Kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Xubintan waxaynu maanta ku eegaynaa, maanta waxa ay ku beegan tahay 31 sano guuradii ka soo wareegtay markii Ukraine ay xorriyadda ka qaadatay Midowga Sofiyeeti, islamarkaasna ay burburtay Jamhuuriyadda Itixaadka Sofiyeeti. Laakiin waddanka oo dhan walaac weyn ayaa ka jira bacdama dagaal uu kula jiro waddankaasi Ruushka. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu u yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada, booqo www.safariremit.com. Waxaan isweydiinaynaa markaasi 31 sano kadib Ukraine xaaladda ay ku sugan tahay iyo guud ahaan cabsida laga qabo in Ruushku sii amba qaado duulaanka iyo gulufka military ee uu ku hayo Ukraine. Maxamed Maxamed Cadde oo ka faalooda siyaasadda caalamka ayaa iminka toos qadka ugu jira. Maxamed.
Ukraine bisha Agost 24-keeda 1991-dii waxaa la oran jiray Jamhuuriyadda Itixaadka Shuuciga Ukraine, waxayna qayb ka ahaan jirtay Itixaadka Sovietiga. Waa ay ka goosatay, waxa ay ku dhawaaqday in ay tahay dal madax bannaan. Wixii waktigaa laga bilaabo ilaa iyo laga gaaro 2013-kii, waddankaasi asagaa lahaa dowladdiisa oo ismaamulayay. Laakiin markii dib loo eego taariikhda waddanka Ukraine oo la tago ilaa iyo wakti aan ka yarayn 800 oo sano, waddankaasi wuxuu ahaa jid lagu dagaalamo oo boqortooyooyinka waaweyn ee adduunka qolo walba ay sii marto. Mongoliska laga soo bilaabo, Cuthmaaniyiinta lagu xijiyo, Ruushka, Jarmalka 1941-dii, 44-tii. Mar walba dalkaasi wuxuu ahaa dal dhul siman leh oo ballaaran, cid kasta oo soo duushana ay qabsato oo ay dardarto. Markii ugu dambeysay, inta aanan uuna qayb ka noqon Itixaadka Sovietiga, waxa uu qayb ka ahaa waddanka Poland, waxaana la kala gooyey horaantii 1900. Waxaana dhacday waddankaasi markii uu isku dayey inuu u halgamo xorriyaddiisa ayaa waxaa la sheegaa intii u dhexaysay 1932-dii ilaa 33-dii in si olokaca Joseph Stalin oo hogaamiye ka ahaan jiray waddanka Itixaadka Sovietiga si olokaca in uu macluul u dilay dad ay ku qiyaaseen 25 dal iyo Qaramada Midoobey 10 milyan, 7 milyan ilaa iyo 10 milyan. Hase ahaatee, cilmi baarisyo kale oo ay sameeyeen dad khubaro ah oo taariikhda ku xeel dheerna waxay sheegayaan ilaa 3 milyan iyo bar inay ku dhinteen. Waddankani weligii yaalihii wuxuu ahaa waddan nasiib daran. Xilligii ugu ballaarnayd ee taariikhda ismaamulaan reer Ukraine ayaa waxay ahayd laga soo bilaabo August 24-keeda 1991-dii ilaa iyo intii una dhicin dagaalkii 2014-ka oo horseeday dagaalkii koowaad ee Ruushka ay la galaan oo keliya inta laga goosto, kadibna uu Itixaadka Sovietiga la wareego. Haddana gobolladii xuduudka la lahaa Ruushka ayaa kacdoon sameeyey. Dadka Ukraine intooda badan waxa ay si fiican uga hadlaan afka Ruushka. Hase ahaatee, waxaa ku nool dad badan oo Ruush ah oo tiradooda lagu qiyaasayo ilaa iyo 12 milyan, oo markii ay dowladdii gacansaarka la lahayd xukuumadda Ruushka la tuuray 2014-kii, waxaa la soo rogay tallaabooyin joornaaladoodii, raadiyaashoodii iyo ganacsigoodii iyo afkooda lagu mamnuucayo. Taas ayaa ka caraysiisay dadkii Ruushka ahaa, waxayna dalbadeen in Ruushka uu taageero. Kacdoonkii iyo jabhaddii bilaabatay ayaa ugu dambeyn waxay horseeday in dagaalkan hadda socda uu Ruushka si qumaati usoo galo, oo isagoo ku tilmaamaya Ukraine inay khatar ku tahay amnigiisa qowmiga, maadaama ay u hanqaltaagayso inay xubin ka noqoto wadamada galbeedka Yurub oo ururkooda gaashaanbuurta ee la yirahda NATO.
Waa gartay, Maxamed. Khatar baa soo hadal qaaday uu Ruushku baqayo, laakiin waxaa jiray heshiisyadii ku aadanaa gooni goosashada Ukraine. Wuxuu ahaa inay ka madax banaanto Midowga Soviet, wuxuu ahaa inay hubka nuclearka soo wareejiso, waana ku wareejisay Ruushka hubkii nuclearka, bacdama Ukraine ay ahayd xilliga Sovietiga meel ka mid a meelaha militariga Ruushku aad u deganaa. Marka iminkana dagaalku mudduu socday, Ruushku siduu rabay dagaalka kuma gaarin, Ukraine laftigeeda khasaare xoog la soo gaaray. Maxay marka hadda la oran karaa dagaalkan xal waa u noqonayaa Ukraine oo waddan curduna 30 sano keliya jirana uu ku noqon karaa waddan nabad kula noolaada Ruushka?
Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Ruushka iyo Ukraine in uuna marnaba wada hadal dhex mari karin, oo dhanka Ruushka ay caqabada ka taagan tahay. Laakiin waddanka Ukraine ilaa iyo hadda oo dagaalkani socdo waxaa barakacay dad 10 milyan ka badan. Dagaalkana maalin walba waxaa ku dhinta dad aad u fara badan, dad kalena waa waxa weeye dhibaato ayay ku qabaan nolosha waddanka gudihiisa, sababtoo ah macaishadii iyo shidaalkii iyo biyihii ayaa gabaabsi ah. Waxaa intaa dheer in hadda Ukraine ay bilowday inay duqayso xarumo ku yaala gobolka Crimea oo Ruushka uu mar hore la wareegay. Waxaa laga yaabaa inay taa dagaalka sii weynayso. Badda Madow oo dhan waa laga soo godoomiyey waddanka Ukraine. Wadamada Ukraine ka hooseeyana waxaa moodaa in Ruushka uu kusoo siqayo. Waxa weeye Ukraine awood iyo cudud military ma hayso ay isaga caabiso waddanka Ruushka. Midda kale, waxa uu Ruushku ku eedeynayaa inay ka baxeen heshiiskii markii ay madax bannaanida ku dhawaaqeen 2091-dii, oo ahaa in aynan marnaba khatar ku noqon doonin amniga waddanka Ruushka. Ruushkana waxaa muuqata in uunan marnaba ogolayn in amnigiisa qoomiga uu cid u daba fadhiisto. Haddana waxaa soo dhowaa xilligii uu gabaabsiga noqon lahaa heshiiskii caalamiga ee nuclearka ee Maraykanka iyo Ukraine, Maraykanka iyo Ruushka ka dhexeeyey. Ukraine hadda waxaa muuqata xarunteeda ugu weyn ee nuclearka in ay sheegayaan ilo fara badan oo kala duwan in uu gacanta ku hayo waddanka Ruushka oo ciidamo ay ku jiraan, islamarkaana la sheegayo in laga yaabo inay gantaalada iyo dagaalka waxyeelaan. Marka waxa weeye waddanka Ukraine way adag tahay in laga soo celiyo xaaladda uu ku jiro, wadahadalna wax laguma xallin karo. Dad badan oo arrimahan u dhuunduleela ayaa sheegaya in Ukraine la soo celiyo iska daaya, gobollo kale ayaa laga yaabaa inuu Ruushka u hanqaltaagayo, sida ay sheegayaan ilo xogogaala oo xagga maxaan ku dhahaa ciidamada sirta ah, inuu waddamo kala qabsado. Marka waxa weeye reer galbeedka waxaa hadda laga baqayaa in xilliga qabowga markuu yimaado in Ruushka uu tallaabooyinka uu qaadayo oo ku hanjabayo oo ay ka mid tahay inuu saliiddiisa yaraynayo ama goosanayo, haddii uu meel mariyo waxaa laga yaabaa dhaqaalaha reer galbeedka inay dhibaato weyn u geyso. Ruushkana marnaba ma ogolaanayo in lacag aan ahayn lacagtiisa looga iibsado saliiddiisa iyo gaaskiisa. Marka arrintaas ayaa culays badan keenaysa.
Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga.